Nin naftiisi dayacay oo dadkiisi dayacay oo dhulkiisi dayacan yahay oo hal tuulo aan ka haysanin baa intuu soo istaaga buu ka hadlayaa amni iyo xasilooni iyo nabadgeliyo iyo barwaaquu ka hadlayaa. Hal tuulo oo dhulkiisii ka mid a oo uu gacan ku hayana ma jiro. Maanta shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo wuxuu ahaa shir ceebeed buu ahaa. Ogaadeen buu ceeb ku yahay, Daarood buu ceeb ku yahay, ummadda Soomaaliyeed buu ceeb ku yahay shirka isaga. Rag waaweyn odayaal ah ayaa intay soo istaageen bay dhaheen waxaan ka hadlaynaa amni Jubbaland ay haysato. Bal inta shirkaa horta eena dul istaagin, rag baan idin barayaa, aanan rabaa inaan la garnaqsado. Kow waa ninkan. Ninkan aad u jeedaan si fiican u eega. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Uwaas Qorane, Uwaas Xuseen Uwaas Qorane, waa uwaaska guud ee beelaha Cawlyahan weeye. Ninkanna si fiican u eeg, isagana garabkayda saaran, waxaa lagu magacaabaa Uwaas Xiirey, waa afhayeenka uwaasyada Jubbaland weeye ama salaadiinta Jubbaland. Isagana waa nin Cawlyahan. Labadaasi odayba waa laba nin oo ka soo jeeda Jubbaland, weliba gaar ahaan waxay si gaara u degaan Jubbada Dhexe. Hal tuulo oo tooda lama hayo, waa hal tuulo oo tooda gacan laguma hayo. Dana intay soo istaageen bay maanta shirkii looga hadleeyey Jubbaland bay qayb ka ahaayeen. Arrimaha la yaab kalaa waxay tahay ee meesha taagan baa waxay meesha taallaa waxay tahay, war Jubbaland markii laga hadlayo intay ka kooban tahay, halkay ka shaqaysaa, amniga la haystee laga sheekayn halkee ka jiraa, xaggey Jubbalandu joogtaa laga hadlayo, duulaanka lagu soo qaaday yaa ku soo qaaday, adigu Jubbaland saami ahaan maxaad haysataa, maxaad ka tahay Jubbaland, maxaad ka goysaa, dadkaadi away, xaggey ku dambeeyeen? Waa arrimaha u baahan in si fiican looga wada hadlo oo runta laysku sheego. Nimankaas salaadiinteen ka hadlay waa ismadaydii dhaqanka, waa waasyadaydii, waa odayaashaydii, laakiin khiyaamo waxaan ahayn oo dadkooda ay u keeneen ma jiro. Inaan la garnaqsadaan rabaa inta jeere weliba intaan wax ku ballana ay nooga baxeen ayaan rabaa inaan miiska soo saaro. Muuqaalka like saaroo fogeeya. Shirkii maanta iyo waxyaabaha looga arrinsadayna isagana waan soo qaadan doonaa. Rag badan oo siyaasadda ku veylgaroobo nolosha ka dhacay oo gurigooda waxaan hayn aan ka shaqaynin oo maanta ka hadlayna iyagana waan soo qaadan doonaa, fartaan ku fiiqi doonaa. Si waxaa laga soo abaabulaya ujeedooyinka lagalahaana dee waabad iska garanaysaane, waan dul maraynaa. Jubbalanta cusub iyo maanta reer Jubbaland waxa loo dadka reer Jubbaland waxa maanta ay u baahan yihiinna iyadana fartaan ku fiiqayaa. Muuqaalka like hala saaro, hala fogeeyo insha Allahu tacaala. Haddii aan isku aragtinahay oo isku siyaasadnahay, haddayna isku aragti iyo isku siyaasadeen nahayna, sidaad doonaysa ka yelo iskagaba tagba. Aan ku bilaabee, maanta shir baa ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo, Jubbaland waxa la dhahay ma jire, magaalada Kismaayo. Magaalada shirkii maanta ka dhacay laba qaybood bay dadka iskugu jireen. Qayb xoog baa lagu soo kaxeeyey oo ciid cabsi ay ciidanka ka qabaan baa keentay oo waa la soo kaxeeyey oo xoog baa loo adeegsaday. Qaybna waa qayb muuqaalo laga hayo, muuqaalaa laga hayaa. Axmed Madoobe mar horuu ka diyaar garoobay kuwa iyaga. Odayaal waaweyn baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jira, dad waaweyn baa ku jira, muuqaaluu ka diyaarsaday. Adu saad rabtid ba u qaado muuqaalada iyagaa, sii fasili maayo, kuusii faahfaahin maayo. Marka muuqaalaa laga hayaa, meel kale ma aadi karaan, meel kale uma bixi karaan, afkiisay ku hadlayaan. Sidii raadihii baa la daarayaa, markuu rabuu daaranayaa, markuu rabana waa aamusiisanayaa. Wax aragti ay leeyihiin male, wax ujeedo ay leeyihiin male, dadkooda kama hadli karaan, deegaankooda kama hadli karaan. Dadkaas marka iyagee muuqaalada laga hayo ayaa doonaya inay intay title soo gashadaan, bulshada intay soo hor istaagaan ay dhahaan anigoo hebel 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 oo bulshada mas-uulka ayaa waxaas iyo waxaa samaynaya. Waa yaandaro inteeda leeg inay ka xishoon waayaan bulshada oo ay wejigiiyo indhaha ka dadban waayaan bulshada ay dhibaateeyeen. Dadkaas iyaga aan ka hadlayo waxaa ka mid a aniga uwaasadayda, ismadaydaa ka mid ah, labada nin een magac dhawey baa ka mid ah ee aan maqaalka qaybta hore aan ku sheegay. Labadaa nin waa uwaasyadaydii, waa isimkaydii, laakiin waxay dayaceen naftoodii.
Oo waxay dayaceen dadkoodii, oo waxay dayaceen deegaankoodii iyo dalkoodii bay dayaceen. Arbay waxay ka hadlayaan oo isku garab xoqayaan nin deegaanka baan u dhalanin oo dhadhan u tegay bay isku garab xoqayaan oo ay difaacayaan oo dulmi haddana ku difaacayaan. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyeen musiibada nagu habsatay, waxaa nagu dhacay eeg adugu. Aw nimanka waa odayaashaydii, ixtiraam baan u hayaa, laakiin the problem ee meesha yaalla waxay tahay waxaan indhaha laga laaban karin baa meesha yaalla. Labada ninba waa Uwaas Xuseen iyo Uwaas Xiireye. Labada ninba tuulo dhulkoodii lagama hayo, hal tuulo dhulkoodii lagama hayo. Axmed Madoobaa meel ku haysta oo waxa weeye ay u afduuban yihiin, afduub bay ku jiraan, laakiin ma fahamsana inay afduuban yihiin. Saddex waabaan heshiis wada gallay oo aan dhahnay, war Axmed Madoobe kursiga haba iska haystee, dhulkeennii aan xoraysane, idinkaa uwaasyadiina horbooda. Uwaas Xuseen baa kow ka aha taan soo qaadanay, hoteel dejinay, uu nala deganaa, 2 bilood nala joogay, aan wax abaabulay. Dhaqaaq markii la leeyahay unbuu yidhi, haye si yara jooga, reerkii baan gaadhi. Maalintii dambe wuxuu nagala soo hadlay Kismaayo. Axmed Madoobe isagoo hoosta kaga jira un baan aragnay. Bal ayaan darada nagu dhacday. Maantana intay soo istaageen ba waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu ka xun yahay hee nabadgeliyada reer Jubbaland ay haystaan. War halkay nabaddu taallaa? War billa calaykum, miyaan la xishoonayn? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Oon ummadda Soomaaliyeed laga xishoonayn? Oon ummadda reer Jubbaland laga xishoonayn? War Jubbaland nabadgeliyada ay haysato ee laga sheekaynayo ee laleeyahay nabadgeliyay haysataa, annagu ma aragnay, mana tustaan? Nabadgelyo wey waxaan raadinaynabe. War mana tustaan? Xaggee wey? Xaggey joogtaa? War Jubbalanta la sheegay laleeyahay waa lagu soo duula, halkay ka talisaa? War maa cid Kismaayo Axmed Madoobe ugu imaatay baa jira? Ilaa Axmed Madoobe Kismaayo unbuu haystaa, Jubbaland kaleeto warkeed ma lehe. Axmed Madoobe ma Jubbaland buu haystaa? Ma intaa la dhahaan Jubbaland hi waxaa weeye Kismaayo haystaa baan ka wadaa. Kismaayo may dhahaan Kismaayo ayaa waxa weeye cunaqabataynna la saaray, xataa may dhahaan oo yaro qurxiyaan. Xaggey Jubbaland ka talisaa maanta? Meel Jubbaland ay ka talisaa ma jiro. Jubbada Dhexe waxaa laga hayaa meesha la yidhaahdo Afmadow iyo waxaa laga hayaa Kismaayo. Jubbadii hoosaan ka wadaa, Jubbadii Hoose, raalli ahaada. Jubbadii Hoose Afmadow iyo Kismaayaa laga hayaa. Jubbadii Dhexana dhowr toddobadii degme, sideed degmay ka koobnayd, mid lagama hayo. Gobolka Gadana shacabkaasaa haysta oo weligii Axmed Madoobe ma tegin. Jubbalanta laga hadlayo ee laleeyahay amni bay haysatay, awe? Xaggay joogtaa? Midda labaad, odayaasha adeeradaya ha iga raalli ahaadaane, cadhaaba iga keentaye, nin isim maanta la hadlaa ama u gaf ma yihie, caqligeedina waxa weeye Ilaahayna waxa weeye wuu arkaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa inaysan caqli xume ii geynine. Dhibta reerka iyo dadka haysta unbaa maanta muuqaal inaan ka sameeyo odayaasha ay ugu khasbaye. Bal waxay ii sheegaan nimanka salaadiinta inay hal tuulo tooda ay xor u tahay in kale. Ma ogyihiin horta? Ma ka warqabaan hal tuulo oo reerka Awliyahan la yidhaahdo ee ay odayaasha u yihiin, ee ay afkooda ku hadlayaan, ee ay isimka u yihiin, ee ay usha u hayaan, hal tuulo oo xor u ah oo reerkooda uu degan yahay oo maanta ay gacan ku hayaan maba ii sheegi karaan? Ma jirto, hal tuulo ma jirto. Jubbada Dhexuu reerkaa degaa, Jubbada Hoosena waa degaa. Intuu Jubbada Hoose ka degayey iyo intuu Jubbada Dhexe ka degayeyba intaba argagixisa haysata, intaba argagixisa haysata. Sidee marka hadalkoodu uu ku yeelanayaa micno? Sidee isim dhaqan ku noqonayaa? Sidee hadalkoodu qiimo ku yeelanayaa? Hal maalin kama aysan hadlin, one day kama aysan hadlin oo may dhihin war meeshan waa waxa weeye hal la qabto. Axmed Madoobaha la joogo maanta hadday kusoo hadal qaadaan, habeenkaa wurlayn. Xaqiiqada weeye, hadday hal mar kusoo hadal qaadaan ay dhahaan war Jubbada Dhexe Axmed Madoobe man xorayno, habeenkaa kurku ka guri. Way ogsooyihin iyaga naftirkooda inaan la daynaynin oo waxa weeye uusan daynaynin, way og yihiin. Ninka noocaasa ee waxa weeye nooca u dhaqmaya, haddanana wa kuwaa isku garab xoqaya eele waxaan doortay Axmed Madoobe, saasuu la taagan yahay. Anaa doortay buu leeyahay Axmed Madoobe. Oo maxaad ku dooratay? War muxuu kuu qabtay? War maxaad ku qaadatay? Maxaad ku qaadatay?
Ma ummad Soomaaliyeed buu u roon yahay? Waxaad leedahay ummad Soomaaliyeed buu u roon yahay. Ma dhul buu kuu xoreeyey? Ma dadkaaduu dhibaatada haysata ka saaray? Muxuu kuu qabtay? Muxuu keenay Axmed Madoobe? Sidii waddo loo sii hayay, waddo loo sii hayay, waddo loo sii hayay, Kismaayo la tagiye, afarta gaar buu irido ka xidhay oo dhagaxyo ku gooyey, wiilal buu dhigtay. Waxaan haddanana adigoo Kismaayo bartankeeda joogo amni kuma heshide, deegaanu kuu qabtay iska daaye, raggaadi wa kuwa xabsiyada kaga buuxa, qaarna afduuban, qaarna la tarxiilaye. Muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu qabtay? Hadduu Axmed Madoobe wax hayo oo Jubbaland amni leedahay oo ciidan haysato, ma lagugu qabta dhulkaada maqan ee argagixisadu ay haysato? Waay loo qabanayn? Waay loo qabanayn? Maxaa dhiiggiiyo damiirka ka qaaday oo odayaashu intanay leegyihiine muddo badan bay soo joogeene, waayo badan bay u soo joogeene, maxaa dhiiggiiyo damiirka ka qaaday? Dareenkii xaggee aaday? War dareenkii dadnimo ee dadka loogu danqan lahaa dhibaataysan xaggee aaday? Waa arrinta la yaab kale weeye. Wax Jubbaland la yidhaahda ma jiro oo maanta jooga. Magac baa jira, magaciina waxaan u rarnay Garbahaarey baan u rarnay, halkaa baan geynay. Haddii aad ku or ag dhimanaysaan Axmed Madoobe, ag fadhfadhiya, ag fadhfadhiya, waa laynagu imaan. Hadduuban Ilaahayba ummadda inaga soo qabaninba, Ilaahayba hadduusan ummadda durba inaga soo qabanayn. Shirkii maantana shir ma ahayne, qaybna xoog baa lagu keenay, qaybna waxa weeye muuqaalaaba laga hayaayo, iyagaa la yidhi imaada. Hadaad imaan weydaanna dee waxa weeye muuqaaladii baa lasii daynayaa. Marka muuqaalaa laga hayay dadka shirkaa imaaday dhammaantood kala reebi maayo. Midda labaad, ugaasadii beelaha kaleete ee Soomaaliyeed waayo aysan u imaanayn? Kuwii Maxamed Subeer ma imaanin, kuwii Maqaabul ma imaanin, kuwa Bahgari ma imaanin. Waay kuwan loo soo hordhigay ee geedka looga dhigay ayagoo dhulkooda maqan yahay, geed oo loo soo hortaagayaa ninkan dambiilaha waxa weye isagiiba la raadsanay? Maxaa isku waxa weye iskugu garab xoqaysaan? Kuwan kaleba gadaal bay istaageen, ma gadaal istaagtaan? Maxaa iskugu garab xoqaysaan? Waa musiibo inteeda leeg weeye in bulshadaada lagu adeegsado oo sumcad dilkeeda iyo bahdilkeeda iyo baabiinteeda adigu lagu adeegsado oo isimo haddana dhaqan sheeganayaay. Waa ayaandaro inteeda leeg. Odayaasha adeeradaya ean iswada garanayno waxaan leeyahay, aabbayaalow, soo noqda, soo noqda, dib u soo laabta. Inaan isla waxa weeye isla soo istaagno miidiyaha uma waxa weeye nagama mudnadiina, laakiin ha isa sumcad dilina. Hadda weli waad roontihiine, soo laabta, soo laabta. Dadkeennii waa baaba'ay, ummaddeennii way baaba'day. Ama wax u keena ama iyada dhinac ka raaca oo dadka mucaaradka ahee maqan ee Axmed Madoobeyne war orodona dhaaf, waxba nooma hayside ku darmada, ama ninkaas isku garaxuqaysaan wax ka keena oo ciidanka gagagaga uu leeyahay 400-500 kilomitir baan ku daadguraynayaa. Bu'aalaa 120 inii jirta ee ku daadgureeya, 120 kilomitir bay inii jirtaay, ku daadgureeya iyaga oo ku qabsada caasimadii iyadaa eh. Haddaad ragtiinood wax keenaysaan weeye. Taas intaasaan kaga soo hadhayaa. Shirki Kismaayona shirar kalena waa soo socdaan. 2 maalin ka hor baana idiin sheegay in shirar la abaabulayo, dadka xoog lagu soo kaxayn doono. Kuwa dibadbaxyo loogu magacdaray baa soo socda oo maalmaha inugu soo aadan ay dhigi doonaan. Guryaha la iskugu daadan doonaayo aduu fikir kale aaminsan tahay baad maqli doontaan. Saraakiil baa iyagaa naftirkooda xidhxidhan. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe Kismaayo cidna noogama xog roone, waan la soconnaa. Mar walbana halkan baad ka daawan doontaan hadduu Alla idmo.